Gabadhaasi waa taa bawdadii. Fiiriya, Ilaahan idinku dhaariya, ma ujeedaan?
Inta yartaan kasoo qariyay.
Fiiri intaa.
Banaaneed.
Weliba way ka goysay iyadoo idinka qarinaysa cawradeeda. Ilaahan idinku dhaariye, fiiriya. Ilaahan idinku dhaariye, maalintii ay jabtay ee ay kursiga la dhacday. Faisa daaha saha u taale, Soomaali waxba ma garanayaane. Wallaahi weliba waa jirka waa guban yahay, meesha guban.
Waa intaa soo qariye.
Waa inta soo qarisay weeyaan. Waxa isu gashay meeshii gubatay iyo meeshii oo ma aragtay aan idiin sheegay, waa bowdada weeyaan. Lafta adduunka laga ugu jaban ee marka la xanuunsanayo calaashan ugu xanuunka badan, meel uu bini aadan ka jabo bowdada ayaa ugu daran. Bini aadan meeluu ka jabo xataa waa qofku uu suuxaa markaas oo kale. Ma fahanteen, walaalayaalow? Qof caytamaya oo qabiil iyo balaayo u doobiyayaba waad caawisaane. Faa'ise maxaa u diidnay markay dadka kale la cayaarayso? Waay ay Faa'iso zero isu soo taagtaa, dadka kalena ay 40 40 iyo 100 100 ugu tagaan? I don't understand. Wallahi I don't understand. Wallahi I don't understand. Khadra waxa Faa'isa waxaa lagu yidhi Taaj iyo meelaha wax ma lagu soo diri karaa? Of course waa ugu soo diri kartaan, xabiibti. Maxaa ugu soo diri kari weydeen? Yes, she deserve every penny oo la siinayo dad kale. Wallahi she deserve wax kasta. Wallahi waxaan maqli jiray bawdadan ka jabayey, alla ila bawdada. Wallahi Faa'iso, wallahi aan waa kaa guys, meeshii gubatay ma ujeedaan? Waa kaa saa inta u gubatay ba haddana sii jabta. That is like ciyaar ciyaar baad idinku moodaysaan. Okay, way dhaawacantay, way gubatay, way jabtay. Oh my God, this is another level. Faa'isa way qarsanaysaa wax kasta, laakiin waa u sheegay anigu Maxamed Weli, waa u sheegay intaan u sheegi karay. Soomaali badan oo giftaraa waa u sheegay. Oh my God, guys.
Naciimo. Abaay, laakiin aniga adiga oo ka wada hadalnay waa tii vacationkaagii soo galay.
I know.
Okay, vacationka markaa ka soo laabatidaan dhahnay.
Yes.
Vacationka markaad ka soo laabatay, kolley bani aadana layahay, waa la mashquulay. Waana waxaa hadda ka raaligelinaya aan dhahay haddaan kaa mashquulnay, walaashay ka raali noqo.
Sax.
Laakiin ayado ruuxeeda in oo qalbiga lagu haayo ha ogaato.
Ha.
Yani
Wallahi Faa'isa, ogow in qalbiga lagugu haya. Sax, ku soco.
Yani lagama tegin, laakiin haddii adduunyada waa mashaaqil waaye.
Weliba Maxamed Weli ku darso.
Adiguna Ha.
Maxamed Weli ku darso, wata Faa'isa maqlaysa, xabad kama tegaayo. Markii anigu aan TikTok ka baxay, Faa'isna way ka baxday sababo fara badan oo jiro. Kadib maalintaan anigu kusoo noqday, waxaan ku yidhi, "Faa'isa, aadna soo noqo, please soo noqo," baan ku yidhi, "kaalay geemamkaaga yar iska cayaar." Waxay tiri, "Walaalo, ma soo noqon karo, waan xumadoonayaa, xumad lama fadhin karo. Soo noqo." Inta yaraa kursigaan ku fadhiyo waan xumadooni, biro ayaa igu jira, waan xumadooni. Markaa baanodil intaan soo qaata baan cayaaraa, bay tiri. Walaalo, dad walibana wuu i dhaafaa, deedna waan iska daayay, bay tiri. Maxaan sameeyaa?
Haa wallaahi, haddana taas waxaa ii dheeraad mataqaanaa, maalintii oo dhan shaqaa ku jira, shaqada markaa kasoo baxo oo is iraado ama games gasha, anigoo haddana maalintii oo dhan kursiga ku fadhiyay, luguhu ku bararaya, lugahaygana zaaid ay u bararaan, because markaa 8 saacadood aad kursiga ku fadhisid iyo 2 saacadood intaad dharka iska kala bedelayso, sariir tegis, almost adi 12 saacadood.
She's in Germany, habaryar. Sax.
Walaa aba, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale.
Fiiri, Horta horta aaladdan waxayba ku fiican tahay adigoo sariirtaada iska joogo oo iska fadhiya iska baashaali kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay aniga arrinta gameka.
Maxamed Weli ku
Dee game caadiyo markastoo aad dheeli kartid aad ama aad soo dhegsan karto maanta keliya ma aha. Aniga.